Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta maalintii lixaad dagaal uu ka socdo magaalada. Dagaalkan oo ahaa mid aad u culus ayaa ka socday dhowr jiho oo kala duwan. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan, duqeymo ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay ku dhinteen dad rayid ah, Somaliland oo dagaalkan ka hadashay, Bisha Cas xafiiskeeda Laascaanood oo ka hadlay mid ka mid ah shaqaalahooda oo ku dhintay dagaalkan, iyo weliba garaadada gobolka Sool oo ayaguna arrintan ka hadlay, iyo weliba wararka ugu dambeeya ee dagaalkan la xiriira ayaynu ku eegi doonaa warbixintan. Dagaalka maanta wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad uga culus ama uga ballaaran dagaaladii horey uga dhacay magaalada Laascaanood, waxaana dagaalkan uu ahaa mid xooggan. Noocyada kala duwan ee hubka iyo weliba madaafiic ayaa dagaalkan maanta loo adeegsaday, waxaana jirta madaafiic ku soo dhacday magaalada Laascaanood, waxyeelana geystay, guryo badanna ay ku gubteen. Meelaha dagaalka maanta uu sida weyn uga socday waxaa ka mid ahaa aagga hoteelka Xamdi, guriga gobolka, buurta Sayidka, Daray Madoobe iyo weliba Cabdimadoobe, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaalka xooggiisa uu ka socday. Dayaanka madaafiicda ayaa sidoo kale la maqlayay. Dagaalkan, gaar ahaan madaafiicda maanta magaalada ku soo dhacday, waxaa lagu soo warramay inay geysteen khasaare kala duwan. Dagaalkuna wuxuu ahaa mid ka duwan labadii maalmood ee ugu dambeysay dagaaladii ka socday aagga laysku hor fadhiyo, waxaana jirta in madaafiicdu ay khasaare geysteen. Mid ka mid ah madaafiicda ayaa ku dhacay cisbitaalka Gargaar ee ku yaalla magaalada Laascaanood. Waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah howlwadanada hay-adda Bisha Cas xafiiskeeda magaalada Laascaanood. Barta Facebooka ee hay-adda Bisha Cas ee xafiiskeeda magaalada Laascaanood ayaa warbixintan lagu qoray. Dhammaan haddii aynu nahay shaqaalaha iyo mutadawiciinta Bisha Cas meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Sool, waxaan tacsi tiiraanye leh u diraynaa Cabdisalaan Muuse Saciid oo ka mid ahaa mutadawiciinta Bisha Cas oo ku geeriyooday madfac ku soo dhacay cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood. Duqayntan waxaa sidoo kale xaqiijiyey duqa magaalada Laascaanood Cabdirashiid Cali Ismaaciil, waxaanu ku eedeeyey Somaliland inay duqaynayso magaalada Laascaanood. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada ayaa waxa uu ku yidhi: duqayntii weli sideedii bay u socotaa, dagaalkii iyo duqayntii sideedii bay u socdaan. Waxaa madfac ku soo dhacay cisbitaalka la yidhaahdo Gargaar ee magaalada bartankeeda ah. Waxaa ku naf waayey hal nin oo dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhakhaatiirta isbitaalka, nin kalena waa uu ku dhaawacmay. Waa hagaag. Inta aanan u guda gelin garaadada gobolka Sool oo ka hadlay dagaalkan xooggan ee maanta ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba xabad joojintii xalay ka soo baxday Somaliland iyo sida ay u arkaan dagaalkan inuu ku joogsan karo ama shuruudaha ay qabaan, waxaan eegaynaa dhanka Somaliland. Xalay Somaliland waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in ay ku dhawaaqayaan xabad joojin dhankooda oo dagaalka uu ku joogsanayo, laakiin waxaa muuqata dagaalka in uu joogsada iska daayay, iminka dagaalka uu xoogaystay, waxaana labada dhinac ay isku eedeynayaan bilowgan dagaalkan cusub ee maanta. Somaliland waxay mar kale ku doodaysaa in weerar lagu soo qaaday saldhigyadooda militariga ee magaalada Laascaanood. Warbixin kooban oo lagu soo bandhigay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu yiri: saaka ciidamada qaranka ee Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyaad argagixisada. Saaka ciidamada qaranka ee Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyaadka argagixisada. Ciidanka qaranka ayaa ku guulaystay inay iska difaacaan weerarkaasi, waxaana hadda heegan buuxa la geliyey fariisimada ciidanka ee Laascaanood. Waa hagaag. Dhinaca kale, garaadada SSC oo shir jaraad ku qabtay maanta magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka hadleen dagaalka ka socda magaalada, duqaynta iyo weliba warkii ka soo yeeray Somaliland ee ku aadanaa xabad joojinta. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ahaa ismadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in laba qodob dagaalkan uu ku joogsan karo haddii Somaliland ay daacad ka tahay.
Kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha sare ee dhaqanka iyo guddigii 33-ka ahaa, kulankaasoo looga arrinsanayey war ka soo baxay Caynaba oo wasiirada maamulka Somaliland ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dhacaysa.
Oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanaan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka yagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somaliland buu ka socday oo lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dalkan iyo dadkan ma lihidine, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeenoo dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhowaynaynaa xabad joojin, waa soo dhowaynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyaah. Hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa, waa inayan siyaasad noqon, waa inayan noqon kumeel gaadh, waa inay xaqiiq noqotaa. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen. Ilaahay dukuuray madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaalow, hadday xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan, Ilaahay hadduu kuri aad ku duqaynaysaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay aad ku dhibaataynaysaan ee dadka ku laynaysaan, ka fogeeya, ka fogeeya. Annagu dad isxakamayn karaanu nahay, dad ciidankooda u taliyaanu nahay, dad Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabad joojin qaadan kara, fulin karana waanu nahay. Hase yeeshee idinkama muuqato xabad joojintii aad xalay jeediseen, ficilkiina kama muuqato. Oo maanta waxaad soo qorayseen haddana cunaya saxaafaddiina waxaad ku soo qorayseen waa argagixiso, in la iscaayo oo la is maago oo xajiin hadalle xajiinla laysku yidhaahdo iyo in la yidhaahdo xabad joojin iyo nabadgelyaanu rabnaa isma qabanayso. Xabadda iyo hadalka xunina waa isku mid. Haddaan hadalka xumi sii xumayn, haddaan hadalka xumi uusan fogeyn, waa isku mid. Warkiinnii ku noqda, warkiinnii ku noqdo, laba arrimoodba ugu noqdo. Waa argagixisana raaligelin ka bixiya, ciidankiinana ka saara oo ka fogeeya meesha ciidanka iyaga ay iska gaarayaan.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa isagu uu si ka duwan uga hadlay garaadada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in magaalada Laascaanood loo soo diro guddi xaqiiqo raadin ah oo uu sheegay inay ka socdaan beesha caalamka, si buu yidhi indhahooda ay ugu arkaan waxa ka jira magaalada Laascaanood.
Marka waxaan leeyahay, haddii aad xabad joojin ku dhawaaqdeen, waa sidaa garaadku sheegay, waa in ciidanka laga saaraa magaalada oo la durkiyaa. International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadinah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeyee xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinku waa xidhan yihiin si dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku howlgeli lahaayeen ee caafimaadkooda iyo noloshooda ku saabsan ay u soo gaari lahaydna, waa in waddooyinka la furaa.
Guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ku jirta jawi colaadeed, waxaana jira warar sheegaya in gurmad xooggan uu soo gaarayo dhinacyada dagaalamaya. Dad goobjoogayaal ah oo aynu la hadalnay oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in duqaynta iyo dagaalka maanta socda khasaare badan uu dhaliyey, waxayna sheegeen in xaaladdu ay tahay mid qasan iyo xiisad iyo dhiilo colaadeedna ay taagan tahay. Howlwadeenada xagga caafimaadka oo la hadlay telefishinka HBN ayaa waxay sheegeen inay la tacaalayaan dhaawac badan, dhimasho badanna ay jirto. Waxaana ay sheegeen in bacdamaa meelo kala duwan la dhigay dadka dhaawacmay aysan bixin karin tirakoob guud oo ku aadan dadka maanta dagaalka waxa ku noqday. Xaaladda ayaa ah mid weli qasan. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha halkan telefishinka HBN ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.